Dunidan online-ka ah waxaa jira ilo kala duwan oo qofka uu lacag ka samayn karo sanadkan 2026 iyo sanadaha soo socda, laakiin isha ugu muhiimsan, uguna fudud, uguna dakhliga badan waxa ay noqonaysaa Facebook, sababtoo ah Facebook waxa uu chance siiyey content creatorska in wax kasta oo ay pagekooda kusoo daabacaan inay lacag ka samayn karaan, sida videowiska, qoraalada, sawirada iyo waxyaabaha aad storyga soo saarato. Haddaba Facebook waxa uu u baahan yahay in aad 2 bilood ama wax ka yar aad dhulka ku heeso ama aad is adkayso oo aad maalin kasta si joogta wax usoo dhigto. Taas waxay kuu saamici doontaa in lacag aan kala joogsi lahayn in aad ka samayso pagekaaga muddo yar kadib. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, 30% ayuu kordhisay lacagta la siinayo dadka wax kusoo daabaca Facebook ama pageska iska leh. Lacag $3 bilyan gaaraysa ayaa la siiyey dadka content creatorska ah, waxaana la qiyaasayaa in sanadkan 2026 uu intaas kasii badnaa doono, ayaga oo soo kordhiyey barnaamij loo yaqaano Creator Fast Track, kaas oo ah qofkii haysta page in lacag $1,000 ah la siinayo bishii hadduu pagekiisu uu gaaro 100,000 oo followers. 100,000 oo followersna waxaa lagu gaaraa wax ka yar sanad. Haddii uu milyan gaaro Facebookiisana, $3,000 oo joogta ah ayay Facebook siinaysaa, taas oo ah lacag aad u fara badan. Waxaana sababay in ay nambarka jooga Facebook ay ka badan yihiin nambarka sida joogtada ah u isticmaala YouTube, sababtoo ah Facebook waxa uu ka kooban yahay barnaamij lagu wada xiriiro oo ay dadka ku wada xiriiraan, sidoo kalena waxyaabo laga daabado iyo madadaalo. Taas waxay keenaysaa in uu ka dakhli bato kana chance bato haddii ahaan lahayd dhanka daawashada iyo wax kusoo bandhigidda, sababtoo ah Facebook wixii aad soo dhigto in ay gaaraan 100,000 oo viewers halka YouTube ay gaari lahayn 100,000 oo viewers, waxaa fudud in ay Facebook ku gaaraan. Waxaana arkaysaa muuqaal 1 daqiiqo ama 5 daqiiqo yaalay oo ay like saartay 10,000 ama 20,000, 100,000 ka badanna ay daabatay. Facebook waa meesha ada oo maanta cusub ama page samaystay aad heli karto isla bishaas 6 milyan, 10 milyan in ay ku daawato. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago in Facebook ay fududahay in aad lacag ka samayso haddii aad dhabar adeeg samayso. Waxaana rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a pageskii aan sameeyey bilihii hadda ugu dambeeyey oo lasoo aqbalay. Haddaba shuruudda kuma xirna in aad gaarto 10,000 oo followers ama 5,000 oo followers ama 3,000 oo followers. Keliya waxa ay ku xiran tahay joogtayntaada iyo waxa aad soo gudbinayso oo ah wax aad soo edit garaysay, haddii aadan xataa adiga lahayn oo aad ka keentay TikTok ama YouTube. Maxaan ka wadaa? Maanta content inaad heshid waa ay fududahay, sababtoo ah muuqaalo dhaadheer ayaa waxaa lasoo geliyaa YouTube-ka. Dadkan waxa ay rabaan in lasoo khulaaseeyo, 3 daqiiqo ama 1 daqiiqo looga soo dhigo, kadibna ay daawadaan. Uma baahnid in aad kaamirada soo hor fadhiisato ama qarash aad geliso. Muuqaalada waxaad ka keensan kartaa YouTube ama waxaad soo duuban kartaa liveafka xasaasiga ah oo ay dadka ay daneeyaan, ama siyaasadda la xiriira ama madadaalada la xiriirta. Haddaba pagekan aan hadda idinla wadaagayo ee hortiina ka muuqda waa idinka qarin doonaa magaciisa iyo xogtiisa, sababo la xiriira in aan la koobiyeynin ama aan la isticmaalin contentiga aan sameeyey. Haddaba waxa uu marayaa 4,700 ayuu marayaa, laakiin markii lasoo aqbalayay waxa ay ahayd 31-dii bisha ayaa lasoo aqbalay, bishan May ee aan soo dhaafnay. Aniga oo iska mashquulay awgeed ma soo gudbinin xilligii lasoo aqbalay, muuqaalna kama soo duubin. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso xilligii saxda ee pagekan la sameeyey. Haddii aan refresh dhaho, waxaad ujeedaa pageka marka aan refresh ku sameeyey in followerska ku xiran ee weli ay yihiin 4,700. Xilliga pagekan la sameeyey, aniga oo ku dhufanaya meeshaas ay ku qoran tahay Creator Director, halkaas ayaan ku dhufanaya. Waxaad arkaysaa pagekan in la sameeyey 15-kii bishii March 2026. Followerska ku xiranna waa 4,600, laakiin markii aad xagga aadid dhanka oo Meta Business Suiteka, waxaad arkaysaa in uu marayo 4,700. Haddaba haddii aan imaado meeshan ay ku qoran tahay Professional Dashboard, waxaad arki doontaa in pagekan lasoo aqbalay, laakiin weli aanan activate garaynin, sababo la xiriira in aan ku wareejiyo qofkii iska lahaa, laakiin waan activate garay karnaa oo wax dhibaato ah ma lahan. Hadda haddii aan ku dhufto Professional Dashboard, kadibna aan hoos u dego oo aan imaado meeshan ay ku qoran tahay Monetization, waxaad arkaysaa in uu monetizationkiisu uu yahay available to set up. Halkan haddii aan set up hadda ku dhufto, sidaas ayuu ku set up gareysmaya, lacagtiisana ku bilaabaya oo isla maanta lacag ayuu bilaabaya. Subscriptions haddii aan imaado, adigana set up aan ku dhufto, Ayadana sidaas ayay haddii qofka ku subscribe gareeyo aad lacag ku helaysaa. Waa laba qaab oo ka mid ah lacagaha qaababka lagu sameeyo. Waxaan ugu muhiimsan qaybtan ah content monetization, oo ah in aad pagekaaga lacag ka samayn karto wax walba oo aad soo dhigto: qoraal, muuqaal, sawir iyo wixii aad soo saarato storyga. Haddaba haddii aad meeshaan fiiriso, set up micnaheedu waxa waaye waa available, diyaarna wuxuu u yahay in pagekan lacag laga sameeyo. Waxaa umalaynaa in aad ila fahamtay. Haddaba waxaa niyadda ku haysaa in ay jiraan pageskaaga inuu cilado leeyahay ama aad rabto inaad Facebook lacag ka samayso. Waxaan kaaga sameynay koorso dhammaystiran. Haddii aad imaato Arday 252 oo aad hoos u degto, waxaad arkaysaa koorsadan ay ku qoran tahay Facebook Content Monetization Course. Haddaba koorsada waa $19 oo keliya. In ka badan 60 arday ayaa hadda qaadatay, oo muuqaaladan ugu horeeya ama hoos hadaa u degtid, muuqaalkan lacagta aan Facebook ka sameeyey aad daabato, waxaad ogaanaysaa lacagta Facebook qofka uu ka sameyn karo iyo sida uu ugu dadaalo. Waxaa ku jira casharo muhiim ah oo aad dhammaantood arki karto. Waxaana aaminsanahay haddii ay jiraan Facebookaaga, waxaa laga yaabaa in uu joogo wadan eligible ah ama page weyn aa haysato ama Soomaaliya aad joogto. Haddaba siro fara badan ayaad koorsadan ku dhex heli doontaa haddii aad qaadato. Haddaba haddii aad danaynayso koorsadan maantay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa meeshan ay ku qoran tahay WhatsApp oo calaamada geeska kaaga muuqato ayaad nagala soo xiriiraysaa. Si toos ayuu nagu kaa keenayaa, sidaas ayaana koorsada lagugu furayaa. Shanta arday ee ugu horeysa muuqaalkan daabata ay la soo xiriirto, qiimo dhimis ayaan u samayn doonaa, oo keliya waxa ay ku heli doonaan $10 ayay ku heli doonaan koorsadan. Waxaa jira dhibaatooyin haysta dhalinyarada. Ayaga oo Facebookoodii qayb ka mida lasoo aqbalay ayaa haddana waxaa laga yaabaa in content monetizationkii uu ka maqan yahay. Waxaa jira Facebook page markaa samaysato, siro badan ayaa koorsadan ku jira oo kuu fududeynaya in si deg deg ah adig oo 5000 gaarin, sidii aan muuqaalka qaybtiisii hore kugu soo tusay, in lagu soo aqbalo. Haddaba maanta ka faa'iideyso, oo waxaa noo ballan ah content monetization, in aad lacag ka samayso Facebook. Haddaba muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.